Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqaynaa inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay ee dhibaatadaa dhacday 150,000 oo dollar haddii lahaydmo.
Kadib markii maanta si rasmiya loogu dhawaaqay khasaarihii ka dhashay dabkii xoogganaa ee ka dhacay suuqa weyn ee degmada Togwajaale, shirkadda Telesom Group oo ka qayb qaadanaysay kulankii lagaga dhawaaqay hantigii lacageed ee ku khasaaray dabkaasi ayaa ku dhawaaqday lacag dhan $150,000 oo ay kaga qayb qaadanayso garab istaagga iyo caawinta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkaasi. Cabdiwahaab Maax, guddoomiyaha Telesom Group Foundation, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dabku markuu dhacay waynu ognaho cid kasta oo Somaliland joogta ama dhulka Soomaalida guud ahaan joogtaba wuu taabanayay, waayo wuxuu ahaa mid ka mid a suuqyada halbowlaha u ah ee dadka Soomaaliyeed iyo geeska Afrika intaba. Dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray, wuuna yimaadaa qadarku. Waxaana ugu muhiimsan, sida hore loo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa inaynu raalli ka ahaano. Isagaa keenay xoolaha, berrina isagaa qaadanaya markuu doono. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu inagu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun nidhaa oo aynu ku sabirro. Dabcan waan la qaybsanaynaa murugada iyo dhibka gaadhay dadka walaalaha ah. Wixii aan la garab istaagi karnana waan la garab istaagana. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa takaatufihim kamathali rajulin waaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ira aljasad bisahri walxuma, wa kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka mu'miniintii waa jir keliya, haddii xubni xanuunto xubnaha kaloo dhanna waxay la qaybsadaan xanuunka iyo soo jeedka. Marka xanuunka iyo dhibka gaadhay walaalaha waynu la qaybsanaynaa. Waxaynu ula qaybsanaynaa inaynu gacan ka geysano, waxaynu kula qaybsanaynaa inaynu mooraalkooda iyo ma taqaannaa ag istaagno, waxaynu kula qaybsanaynaa inaynu ka caawino ninkii af ka caawin kara iyo ninkii adin ku caawin karaba. Dabcan Telesom Group Foundation waa hay'ad ay shirkadaha Telesom Group ugu talagaleen inay u maamusho howlaha samafalka iyo wax kasta oo lagu caawinayo bulshada ama ka qayb qaadanaya dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Dabku maalintii uu dhacay, habeenkii markuu dhacay, subaxnimadii labaad ee Isniintii baanu nimi halkan. Waxaan la kulannay qeyb ka mid ah guddiga suuqa oo warbixin aada iyo aada u wanaagsan oo hordhacana siiyey. Aada moodo inay warbixinta maanta soo baxday iyo tii maalintaasi aada isugu dhadhawaayeen, iyadoo haddana uu bilow ahaa. Kolley waanu isku noqonnay, foundation groupku wuu isku noqday Telesom Group. Waxaana doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo odayaasha mas-uuliyiinta noo jooga Togwajaale, Xasan Jirde iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim, oo si weyn iyaguna noo dardar gelinayay oon saacad naga gaban, saacadna aan naga habsaamin, ee markasta lahaa war dadkii soo gaadha, war dadkii soo gaadha, war dadkii soo gaadha. Iyagu dee waxay ahaayeen qeyb ka mida dadka dhibaatadu gaadhay oo magaaladay la deganaayeen oo xanuunkay la dareemayeen oo dhibkay arkayeen oo way dhex joogeen. Ma doonaya inaan hadalka sii badiyo. Telesom Group Foundation waa sidaan idiin sheegay, waxay u qaabilsan tahay shirkadaha Telesom Group qeybta samafalka iyo horumarka. Tanna waa qeyb ka mida dee dhibaatooyinka ina gaadho samafal u baahan. Marka in la garab istaago dadka oo mas-uuliyadda la qaada waa mas-uuliyaadka aanu qaadnay. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu dadka garab istaagno, wixii la tari karaa inaynu tarno, khasaaraha dhacay waxaynu ka geysan karno inaynu ka geysano. Wax shirkadaha waaweyn u saaranna maaha, waa wax qof kasta saaran oo waxbixinta iyo in wax lala baxaa waxay ku xidhan tahay qofka iyo iimaankiisa iyo qofku inuu helayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa naqasat sadaqatu min maal, oo kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sadaqadu maalka waxba kama dhinto, waxay ku kordhiso mooyaane. Kolley suuqii Waaheen baan ogaayo, waxaa la yidhaahdaa, inkastoo aanu dee aanu xaqiiqada aanan ogeyn, dadka waxyaalaha ugu badan ama dadka ugu badan wax u badbaadeen waxay ahaayeen dadkii ugu sadaqada badnaa. Marka dadka ganacsatadaana waxaan ku boorinayaa inta wax u hadheen iyo inta wax heli doontaba in la ogaado sakada iyo sadaqada. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu wax badan inagu badbaadiyaa laga yaabaa. Ugu dambayn, mahadnaqa iyo arrimaha kadib, waxaan halkan maanta kaga dhawaaqaynaa inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay ee dhibaatadaa dhacday 150,000 oo dollar haddii lahaydmo, insha allahu tacala, shirkadaha Telesom Group ay bixin doonaan. Asalaamu allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.